Baarlamaankeeda baarlamaanka Soomaaliyeed, dowladdeeda dowladda Soomaaliyeed, erebixin 100% khaldan baan u arkaa. Oo anigu reer Somaliland ma matasho, Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti ma matasho, Mustafa Cagjar ma matasho, Faarax Macalinka Kenya joogana ma matasho. Marka inay isku wada qaadato magacii ummadda Soomaaliyeed oo la siiyo, horta khalad baan u arkaa. Maalin bay ahayd 1991 bay, laakiin taasi dhammaatay. Erebixintaas iyada khaladkaasaan u arkaa, intaa ku dhaafi. Markaan u imaado arrinka Soomaaliya, sida Caaqil Liibaan uu sheegay, mawduucan totally Somaliland dibadday ka tahay oo Somaliland bannaankaasay joogtaa. Marka wax Somaliland iyo dowladnimadeedii iyo madax banaanideedii arrimaha ku saabsan ka hadlimayna, arrimaha Soomaaliya oo quraan ku koobnaado. Niman ilmaadareyaalow, intaynan u imanin Xasan Sheikh baa saxan iyo madaxda maamul goboleedada saxan iyo kuwaana khaldan. Soomaaliya 1991-kii markay burburtay, hal cilada baa ku habsatay. Ciladaasina waa cilad haddii dowlad federaal la dhisay, haddii mid federaal kumeelgaadha la dhisay, haddii mid kaloo kumeelgaadha la dhisay, aan marnaba ka bixin Soomaaliya ilaa haddana aan ka bixin. Ciladaas waxa weeyaan is-aaminaad la'aan. Waa la kala aamin baxay oo dagaaladii sokeeyaa lagu kala aamin baxay. Waxaa lagu kala aamin baxay markii jabhadihii Soomaaliyadii koonfureed ee xilligaas jamhuuriyaddii burburtay jabhadihii ka samaysnay, weliba jabhaddii USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay u naxariisto, uu hogaaminayey, ay dagaalka Daaroodka ka dhankaa bilowday, isagoo aragtidaa ku shubaya Hawiyaha oo taariikhyahanadu ay aad uga sheekeeyaan, oo Daaroodka dabargoyn fara badan meesha loogu geystay iyo dhibaato fara badan. Is-aaminaad la'aantaasi, is-aaminaad la'aanta ugu weyne Soomaaliya soo martay intii burburka ka dambeysay, waxay dhex martay labadaa reere Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo. Is-aaminaad la'aantaasi ilaa maanta way jirtaa, iyadoo aan maanta qori la isu sidan oo aan maanta la isdilaynin oo reer hebel iyo reer hebel ishor fadhiyaani jirin ama maamul goboleed iyo maamul goboleed ishor fadhiyaani jirin, haddana ilaa hadda is-aaminaad la'aantii way jirtaa. Oo Soomaaliya waxaa soo maray dee markasta dabcan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa kala qaadanaya Daarood iyo Hawiye ilaa maalinkii la dhisay dib wadankii burburkii kabacdi uu dhismay iyo ilaa iyo maanta. Ra'iisul wasaaraha Daarood, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labada jifiyood kala ah, labada qabiil kala ah, iyo khilaaf baa u dhexeeyey heer xilligii Cabdillahi Yuusuf ay gaadhay in shirqo laisu maleego oo ra'iisul wasaarayaasha guryahooda qaarkood markii la qabsaday qaraxya laga soo saaray, oo qaarkood ay qaraxya sameeyeen bo guddoomiyaha baarlamaanku qayb ka ahaayo. Meesha wax badan baa in adeeru ka jiro oo qoladeena reer Somaliland aynaan fahmin, qoladeena Somaliland aanan fahmaynin baa ka dhacay Soomaaliya. Marka is-aaminaad la'aantaasi waa ta keentay maalinka nin Daaroodii madaxweyne yahayna in xiniyaa la qabto oo Hawiye qabto, maalinka nin Hawiye uu madaxweyne noqdana in Daarood uu xiniyaa qabto. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan u aqaana siyaasi shakhsi ahaanteeda, marka laga yimaado de mawduucayga Somalilanteeda arrimahaygan halkan soo dhigto, sida caaqilka oo kale, ninka anigu siyaasi baan u aqaanaa oo beeshiisa oo ilaa iyo dagaalkii 4 biloodka u kala safnayd Abgaal iyo Habargidir, oo loolankeeda iyo siyaasadeedu ay taa ay duurto, wuu mideeyeyo isagoo Abgaalina madaxdii madaxweynihii weeyaan, Habargidirna dowladdaba iyadaa ka talisa. Midayntaa beeshiisa waxaa ka dhalatay in kala qaybsanaantoodii markii meesha ka baxday ay siyaasaddii si guud u noqoto Daarood iyo Hawiye ay u noqoto. Nimankii Daarood oo labadii maamul goboleed ee meesha ugu toqtoqda roonaa baan odhan karaa ama ugu saamaynta badnaa, ama xataa dii maanta adan waa go'ayna wax laga qaban karaa aanay jirin, Puntland iyo haystay Jubbaland haystayna dee bannaankaas istaageenoo arrimo badan baa laisku fahmi waayey. Marka horta Xasan siyaasi baan u aqaanaa. Dhinaca kalena Xasan siyaasinimadiisaas waxay dhashay in uu awooddii madaxweynuhu haystay u adeegsado meelo fara badan oo aan filayey inay ahayd in wadatashi qaran ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadoodu ka yeeshaan, oo dastuurka uu kow ka yahay, oo bedelaada uu dastuurka iskiisa u bedeshay iyadoo aan lala ogeyn waa dhaliil weyn oo nidaamkiisa siyaasadeed ku taalla. Haatan iyo maanta markaan u imaado, niyow, anigu Xasan Sheekh Maxamuud si kastaan siyaasi ugu arko, haddana angalka uu Caaqil Liibaan ka eegaya angal ka duwan baan ka eegayaa. Ciidankii Soomaaliya ee Farmaajo uu dhisay Caws inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku baabi'iyey. Nimankii ilma Cabdilaahi ahaa intii labadii sano hore dagaal qurux badan buu ku qaaday, laakiin ciidankaas markuu Caws weyne ku baabaayay kabacdi dib bay usoo awoodeysteen oo saxaafadda adduunku sanadkii imika 2025-ka ilaa afar shan jeer ayay saxaafadda adduunka iyo sirdoonada adduunka la xidhiidhaa ku qaylisay in magaalada Muqdisho ay halis ku jirto. Anaa mararka qaar warbixinaha qayb kasoo diyaariyey. Amniga Muqdisho uma aanan karo in Xasan Sheekh uu hagaajiyey, oo amnigu maalin bain baa soo hagaagaysay, maalin bain baa soo hagaagaysay, maalin madaxtooyada la xoreynayey, maalin magaalada darafyadeeda la xoreynayey. Xasanna wuxuu ku soo aaday maalin nimankaas ay dibadda ka yihiin ilma Cabdilaahi caasimadda, laakiin istil ay awood iyo saameyn ku leeyihiin, isna intii uu sii kaba raaciyey. Dhanka kalena waxaan qabaa amniga Muqdisho in ilma Cabdilaahi laftoodu ay qayb ka yihiin oo nimankii ay isu diyaarinayaan inay dowlad noqdaan, oo dadkii ay ilowsiiyaan dhibaatooyinkii ay u geysteen iyo hagardaamadii iyo jugihii soo gaadhay. Maadaama dadku doonayaan hagardaamooyinka inay ilowsiiyaan, ay qaraxyadii iyaga laftoodu xaggooda ka yareeyeenna waan aaminsanahay shakhsi ahaantayda, oo nimankii imika xisaabo waaweyn oo kale ay wadaan. Si guud ahaaneed markaa inaan hadalka idinku soo badina, markaan soo koobo.
Ilmaadaryaal, Ilaahay bayna dilaya ee maanta ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaan maanta ku eedeeyaan anigu ku tilmaamay inay nimankaasi niman qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya diidan yihiin ma garanayo. Oo haddaad u fiirsato maanta Puntland markii dagaalka ee nimankaas argagixisada kula jirtay caalamiga ah ee dhulkeena kusoo duushay, dee shacabka Puntland hal dabala buu taageersanaa. Ciidankii Puntland waa kii intuu gawaadhidii ka degay xataa awrtii iyo dameeraha raranayey. Ilaahay kuma samata daraade ee dee shacabkiisu hal dabala bay ula socdeen. Puntland rag siyaasiyiin mucaarad ku ahoo dee Deni sidiisa mucaarad ugu haya sayeer mooyaane shacabka Puntland ku kacsanaya iyagu diidan midna ma aragna sida badanka ah. Waa nin dadkiisu ay la socdaan. Axmed Madoobe shalay markii lagu duulay ciidanka Soomaaliya Jubbaland sida gaarkaa ciidanka ugu ahi, dee waa kuwii la dagaal galay ee ciidankii federaalka ilaa iyo Kenya xuduudeeda ka tallaabiyey eryaday meesha jabka foosha xun ka dhacay. Markii dambena iyaga laftarkooda intii laga adkaaday Kenya la geliyey. Markaa niyow, dowladnimada markaynu eegayno, haddaynu leenahay baasha xag sareynu ka eegnaayo indhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka waxaan ku eegaynaa haayo maamul goboleed kasta oo markaa dowladda federaalka aan la safnayn ama kasoo horjeeda uu khaldanaanaya. Haddaynu odhan maya baasha xagga hooseynu ka eegaynayo maamul goboleedyada laftarkooda aynu eegnayo bal waxay tirsanayaan, dee maamul goboleedyadu way saxan yihiin. Maanta Deni ma garanayo maanta anigu nin reer Somaliland oo aan shaqiyo shuqultan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, haddana ma garanayo maanta sabab Deni aan ugu canaanan karo. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa iyo ujeedooyinku leeyahay iyo siyaasadihiisa waa deeci weyday. Dagaalkii maalinka ku jiray waa lagaga baxay. Ciidankiisii dhaawacnaa waa loo diiday baasboorradii in loo sameeyo, iyadoo weliba Etoobiya ay caafimaadkooda kafaalo qaaday. Waxalaalihi wixii lagu sameeyey way noogeen. Xataa waxay maalmihii dagaalka uu ka baryayey dowladda Puntland ay ka baryeysay dowladda federaalka Soomaaliya, war adduunka noogu sheegay inaanu argagixiso la dagaalamayno, ay dowladdu ka dhiga adeegeysay. Marka ilmaadareyaalow, ma garanayo sabab maanta aanu nahno Deni wuu khaldan yahay, waa inuu Xasan taageeraa, iyo Axmed Madoobe wuu khaldan yahay, waa inuu Xasan taageeraa, ma garanayno. Laakiin ninka Xasan la yihahdaa waa siyaasi. Intaasaan kaga baxaya.
Aadanow, intaadan ka bixin may ikaadi.
Aya, u kaadi, u kaadi, ayar ku daray.
Ikaadi. Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya Aadan Sahan si aan su'aasha ku weydiiyo Liibano.
Maya, Sahara u kaadi. Ani yar ku daray.
Intaanan su'aal aan su'aal weydiiyo Liibanow, sidii aan adiga su'aasha ku weydiiyey Aadan Sahan. Aadan Sahan waa nin siyaasi ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin saameyn ku leh Waa nin saameyn ku leh baraha bulshada.
Waa Fariido, waa dadka taageersanaya.
Aadan siyaasi ow, miyaysan kuu muuqan, Aadan siyaasi Aadan Sahanow, miyaysan kuu muuqan in uu si gaar ah dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya iyo awooddii iyo qalinkii Soomaaliya looga faa'iideynayo beel beelaha ka mid a Soomaaliyeed oo koonfurta degta oo Xasan Sheekh uga faa'iideynayo, hadday maraakiibta hubka tahay, hadday diyaaradaha tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday xoogga macnihii meelaha amniga, taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, madaxweynaha, madaxtooyada, waxaase kuma muuqdan miyaa in macnihii abaabul iyo isxoojin gooniya ay ka muuqato magaalada Xamar?
Maya, waa naqaanaa, waa Fariido, waa dadka naqaanaa.
Niyow, in adeerkayow, horta Soomaaliya waa waddan xaalad dagaal ku jira oo furan oo dagaal weliba muddo 40 sano imika gaadhay oo ku jira weeyaan. Sidaa awgeed waxyaabo fara badan oo madaxweyneyaasha sida caadiga wadamadooda oo maamulaya, sida madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland oo kaliya aanay samaynayn oo aan laga aqbalayn baa horta loogu cudurdaaraya oo laga aqbalayaa madaxweynaha Soomaaliya ka talinaya, kuwa doonaba ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado. Marka cudurdaar fara badan buu horta Xasan Sheekh u helayaa waxyaabaha uu samaynayo iyo ciduhu xilalka uu magacaabayo. Haddana saasoo ay tahay, cudurdaarkaasi marnaba ma ogolaanayo sidan saayidka ah ee ay dowladdii maanta u hawiyeysan tahay. Bal xaqiiqa ereygaan adeegsado, cudurdaar badan wuu u helayaa, eeg, iikaad, cudurdaar badan wuu u helayaa meelo fara badan oo dowladnimada oo weliba laamaha ammaanka oo weliba meelaha ciidanka la xidhiidha inuu dadu ku aaminayo oo Turkiya u dhiibo. Anigoo maanta haddaan Muqdisho ka talinaya saasaan samayn lahaa, waayo markaan doonayo inaan dalka si rasmiya uga wada taliyo, markaan doonayo dowladdu inay shaqayso, markaan doonayo in amniga dalkan gacanta ku dhigo, dalkoo xaalad dagaala ku jira, inaan qof gobol kale ka yimi ama deegaan kale ka yimi ama gobol aanu siyaasad isku hayna ka yimi aan laamiha ammaanka u dhiibo, uma arko inay tahay tallaabo saxa marka indho ciidan lagu eego. Waayo waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaal furan buu ku jiraa oo 100 dhinaca kala duwan, intaasoo ciidamo shisheeyaa baa jooga, intaasoo danoodoo wadamo kala duwan baa isdhex maraya. Nimankii ma Cabdilaahi baa halkan caasimadda duleedkeedii fadhiya oo magaaladiisii bay madaxweynaha haystaan Aadan Yabaal. Markaa taasi waxay cudurdaar u noqonaysaa dad uu aaminsan yahay oo uu garanayo inuu u dhiibo xilalka. Haddana sidaasoo ay tahay xilalka ciidanka, weliba xilalka ciidanka maa kuwa diblomaasiyadda, haddana sidaasoo ay tahay sidan saayidka ee madaxweynuhu uu dowladnimadii Soomaaliyadii federaalka ahayd u hawiyeynayaa ma aha tallaabo u cuntami karta Daarooda qura maaha, xataa qabiiladii kale ee Soomaaliya ku noolaa tallaabo u cuntami karta ilaa ma aha. Marka cudurdaar wuu haystaa qayb ka mida, laakiin si saayidoo ka badbadisa buu u wadaa oo weliba aan xataa Hawiyihii ka daadegsanoo ilaa beeshiisa Abgaal si hoose ugu sii dhaadhacsan ayuu madaxweynuhu u wadaa. Waana qodobada sii abuuraya xanafta ay ama Daaroodka ama qabiilo kale oo kusoo biiri doona Daaroodkuba ay ka qabaan mawduuca noocana. Waa ka baxa.
Aad baad umahadsantahay.
Horta daaroodku horta
Waayo Liibano.
Feere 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 asigu Liibaan intaa Liibaanow.
daaroodku maaha aanay taageer waar joog joog joog. Waar Waar bal hawiyow ii kaadi ii kaadi.
Joog joog. Horta bal joog. Waa bal joog, Liibaan baaba kuu doodaya Haruunow.
Horta daaroodku horta daaroodku ma aha Odaygu daaroodku horta ma aha.
Adiga Liibaan baaba kuu doodaya Xasan Sheekh taageersana bal u kaadi. Waa yaabanahay.
Liibaanow, horta dood ma wa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ninkan odayga odayga dekada waar bal joog. Waar dowladda dowlad Hawiye maaha, joog, waa dowlad Soomaaliyeed, ha iga dhex gelina, joog. Horta daaroodka lagu sheegaya Siciid Cabdilaahi Danay oo Garowe quraata maamula.
Nin weyn su'aal Dee wa su'aal baan rabnaa.
Waar bal u kaadi, u kaadi, u kaadi Hawiye, u kaadi, waan ku siinayaa.
Dee Haarun, horta bal u kaadi, waan siina ku soconaya.
Dee su'aalo.
Waa hadashay, waa hadashay, bal u kaadi Haarunow, dee murgal Haarunow.
Dee
Haarunow,
Murgal dee ninkan isagaa kuu doodayay ninkan waa
su'aal
Horta Haaruuna u kaadi.
Jamay su'aal waaye waxay
Waar waalay waa yahay siida.
Okay, dee niyahow, ninkan hadda Soomaalinimadii ma sheeganaya, kana Soomaali annagoo siyaasadii Soomaalida isku haystaa, laba ninoo Soomaalida waan ka baxnay lahaa, taladeennii dhexda ka dhigaysaa. Ma annaga waalan marka caqli xumo halkan u fadhina mise
Waar maya.
Ma Liibaan ma Liibaan baa Soomaalinimo ka baxay?
Ma waalida ama
Hadalka Liibaan maadan dhegeysanayn?
Sow ka ale anigu maya, sow ka ale anigu Soomaali may.
Waar niyow murgal ma ahay. Liibaan miyaadan dhegeysanayn? Maxaa kugu dhacay? Liibaan miyaadan dhegeysanayn? Aadan Sahan iyo Liibaan kala saar. Ay Liibaan dhegeysta warkiisa, aduuba ku taageersan yahay.
Wax buudhan caawa, wax buudhan uu kuu doonaya.
War waa buudhan macna raggan kale oo ama Jubbaland.
Waar aamo aamo. Jubbaland iyo Cali toona ma jirte.
Waraa daniyow Haarun, bal horta inaadan murgal daa ina qasi hadda.
Waar u kaadi.
Liibaan dhegeyso horta qofka.
Horta
Aduu Liibaan ma waa Isaaq baad diidan tahay mise miyaadan hadalkiisa arkayn? Aduuba ku taageersan yahay. Arrin ninkan suuya.
Soomaalinimada igula jiro, waa inuu Soomaalinimada igula jiro. Nin Soomaalinimada ka baxsan hadda.
Liibaano, dadkaad u doodaysa de, Ilaah baan kugu dhaashay Liibaano.
Waar Waar
Liibaano, dadkaad u doodaysa wakaa. Wakaa ninkaad u doodaysa ilaa saaka aad leedahay.
Haya, aamusi, anigu dadka uma doonayay, ummadda Soomaaliyeed inay dowlad hesho ay dhaqaaqdaan u doonaya.
Arrin kale u doodaysa niyo ku soco.
Waar ummadda Soomaaliyeed inay dowlad hesho ay dhaqaaqdaan u doonaynaaye, kana waa ciyaal xaafa naga daayo.
Ninkan waa nin abgaal.
Qodobka meesha yaallaa waxa weeye daaroodka la sheegaya. Horta daarood deemaha Siciid Cabdilaahi Danay iyo awowgay Maxamuud Subeer ee Danay, daaroodka la sheegaya labadaa maaha. Daarood Ismaaciil waa beel ballaadhan, waa Mareexaanka dowladda taageersan, waa Dhulbahantaa dowladda taageersan, waa dadka reer Boosaaso ee dowladnimada taageersan, waa ummadda meesha wada joogta. Ya waa iyo Daarood Ismaaciil ma cid baa shaambadda laga soo qaadanaya? Ma oday Majeerteen iyo oday Ogaadeenaha shaambadda Soomaalinimada iyo daaroodnimada laga soo qaadanaya? Maya weeye. Daaroodka lagu sheegayaaba way wada joogaan Soomaaliya, dowladdana iyagaa ku jira. Digir iyo Miriflena wuu joogaa, Dirna wuu la joogaa. Waxaan la hawiyeynaya anigu garan maayo. In yaroo ciidana oo Siciid Cabdulaahi Danay bartaa ku haysto oo Maxamuud Salaabaana iyo in yaroo ciidan oo odaygii Maxamuud Subeer magaalada qudhaatee Kismaayo ku haysto, degma Kismaayo. Dee anigu Daarood kuma tilmaamayo. Daarood Ismaaciil dowladnimada wuu joogaa, way fadhiyaan, wayna joogaan. Waana waktigii shacbiga iyo caruurta kala joogta Jubbaland iyo Puntland ay heli lahaayeen mustaqbal, shidaalada dalka loo qodayeen ay ka faa'iidaysan lahaayeen, dowladnimadana la jaan qaadi lahaayeen, ummadana gogol loo dhigi lahaa. Gogashaasoo ah maxay? Waxa weeye central governmentiga in dib loo yara furfuro oo aan nidaamkii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dowladnimadii hore aan laga dhigin, oo waxa weeye awooddii loo soo celiye magaalada Kismaayo, awoodda loo soo celiye magaalada Garowe iyo intay maamulayso, oo magaalo weliba deetana ay yeelato ismaamulkeedii daadega ee hoose. Nidaamkii federaalismka ahaa ee Sheekh Shariif oo laa yaqra walaa yaktuba iyo oday Faroole ay keeneen Soomaaliya, oday Faroole iyo Sheekh Shariif maaha. Meles Zenawi baa waxaa iska lahaa, kumeel gaadh bay ahayd, waxna waa xul, waxna waa xal. Xul may ahayn, xal bay ahayd wakhtigaa lagaga baxayo maxaakiimta iyo dadkii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysay, si ciidan yar la isugu darsado. Laakiin saaka dowladnimaa dhaqaaqday, dowladnimadaasina Hawiye maaha. Ciidan baa layidhi, ciidanka hubka la keena Soomaali baa leh, magaca Soomaaliyeed baa lagu keenay. Taliyayaashu cid walba way yihiin, berritole waa la bedeli karaa haddii la kala badsado, wax dhibaataa ma laha. Maba joogtide, maadaa jooga? Soo digan inamadii saraakiisha ha Kismaayo ku haya, kuwii kalena Garoowe ku haya. Keen marka hore ha lagu tababaree, keen. Ma diyaarad baad kicin kartaa? Ma diyaaradda kaarihii Siyaad Barre 1940 ee Sovietka ee Siyaad Barre ka hadhay ayaad Kismaayo iyo Garowe la fadhidaa? Markaasaad ku leedahay aan diyaarad wado. Xageed diyaarad ka wadaysaa? Waqtigii wax lagu bari lahaa soo digan carruurta qabiil uga sheekaynaya eele ka soo bax sida tan lagaga sii mid ahaan maayo Soomaaliya inay noolaato iyo dowlad. Sawdigan qabyaaladaynaya. Keen labadan kaare ee 1940 iyo bartan iska dhig, spare part ha laga dhige, ha lagu keeno hubkii casriga ahaa ee Turkiga iyo caalamka. Mid bay noqotay Maraykan baa sidan yidhi iyo Ingiriis baa sidan yidhi iyo Talyaani baa sidan yidhi. Maraykan iyo Ingiriis 70 sano dadka halkaa wax dhigay weeye. Soomaaliya ciday danteeda u aragto ee dowladnimo laga dhaqaajinayo ayaa saaka la raacaya. Maraykan raashin buu keenaa, USAID qamandi buu keenaa, daasad saliida ayuu keenaa Maraykan, daasad saliida ayuu keenaa, xalanuu gala waxbuu gubaa. Wixii waanu fahanay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed.
Waanu fahanay inaanay waxba soo wadin. Waanu fahanay inay daasad qamandiyo kansar wadata ay keenaan, saliid dhacday oo waxa weeye saliid naarajiina oo McDonald uu soo tuuro, dib loo sifeeyey, daasadna loogu soo shubo. Carruurta iyada kansarkii waa lagala tegay. USAID baa la yidhaa. Aid saaka looma baahna. Waa waktigii batroolka, waa waktigii dowladnimada, waa waktigii jiray. Waxaana hawiyeynaysaan ee daaroodaynaysaan anagu garan mayne. War adeero, Digiriya Miriflaa jooga, oo Dir baa joogta, oo Hawiyaa jooga, oo 0.5kii cadcadkii iyo Carabigii baa jooga, oo barwaanigii baa dowladda la jaan qaaday, oo Daarood intiisii badnayd baa joogta, oo Dhulbahantaa jooga, oo Ogaadeen baa ra'iisul wasaare ayoon caawa cadhaysnayn, oo Mareexaan baa jooga. Adeero, Maxamuud Saleebaanka Garowa fadhiya ee caawa weliba Maxamuud Saleebaan kala qaybsan yihiin inamadii Ciise Maxamuud iyo inamadii Cusmaan Maxamuud.
Saalax iyo Cabdi Xashanada ku dar iyo Maareeye.
Waar cid waliba way joogtaa baan ku idhi. Cid baa ka maqan baan ku idhi. Dowladnimada markaa maanta laga sheekaynaya, nin dan leh oo doonaya dekada Kismaayo inuu keligii dhuuqo isaga iyo caa'iladiisu, dekada Garowana keligii dhuuqo, waa dictator, keligii baa shaqaynaya. Siduu yeelaa? Maamul goboleed yar baa lagu soo xidho. Ninka baarlamaanka intuu laaduu bax yidhi, hadduu dibadda u tuuraba albaabka soo xidhaa. Ninka Warsangeliga Siciid Cabdulaahi Danay, dowladdaad naga sheekaynaysaa waa maxay? Dhulbahantaa la jooga, Dhulbahantana wuu cararay. Mustaqbalku Siciid soo wadaa maxay tahay? Mustaqbalka ay soo wadaa ninka Garowa fadhiya ee saaka Soomaali laga iibinayaa maxay tahay? Mee Dhulbahante? Mee Puntlandtii jirtay? Mee ummadii jirtay? Kan kalaa la yidhi degma Kismaayuu maamulaa, degma kana saaka degma Garowe ayuu dirqi ku hayaa, degma Balasaasana hawada. Daarood Ismaaciil shaambad looga baahan maayo. Ma jeerteen Maxamed shaambad looga baahan maayo. Adhoodna wuu joogaa, Digri way joogtaa, Dirna way joogtaa, Soomaaliyeedna saaka Muqdisho ay ka oy ka daara badan tahay oo wadooyinkiiba wadada ha lagu dhisuu diidaye Digriya Mirifle.